Nimanka culimada waxaa laga yaabaa inaan wax badan aan ku khilaafo, iyadoo anoo raacsan waxay ka hadlayaan inay xaqiiqo ay tahay. Haddana anigu weli waxaan aaminsanahay guri asaaskiisa uusan taagnayn haddii muraayado iyo maxaa la lahay saqaf loo sameeyo, waxaan filayaa waxba qiimaa yeelan maayo. Waxaan jeclaan lahaa maanta barnaamijka inuu noqdo, siyaasiyiintu waxay leeyihiin niman mucaaradana way leeyihiin niman muxaafidiin oo dowladda jira. Barnaamij maanta wuxuu ku fiicnaan lahaa rag culimo oo dowladdana taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda in laisugu keenaa fiicnaan lahayd, oo anigoo kaleeto banaanka aan ka jooga ayad u qurux badnaan lahayd. Waxay doonta ha noqotee, waan marna waad kusoo celisay Maandeeq. Anigu weli waa kasoo horjeeda ra'yigaasi. Maandeeq si xun baa loo dhigay, taa ilaa Maandeeq laga saxana waxaan filayaa inay waxba suuroobaynin. Sheekh Cali Kheer Laasiye wuxuu ka hadlay dowla Bani Umaya iyo wax lamida. Annagu horta muslimiin baa nahay, waxaan rabnaa in islaamku una dhaqo. Haddana islaamnimada aan rabno ma aha, waa islaamnimo aad moodo qofku inuu dantiisa keliya ay ku jirto. Shicibku hadday iyagu Ilaahay ka cabsadaan oo akhyaar noqdaan, Ilahay dad fiican buu wax ugu dhiibaa. Horta dhibaatada annaga naga socotaa. Ta labaad, annaga waxaa qudwo noo ah iyo khilaafa raashida salaatu wasalaam markuu dhintay iyo 30kii sane ee ka dambeeyey Abubakar, Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali ay dhameeyeen. Wixii intaa ka dambeeyey dowladihii way ka baxeen nidaamkii islaamnimaankii dadka muslimiinta isku waafaqsanaayeene. Xukunkii wuxuu gacanta u galay reero iyo guryo iyo xaafado ayuu gacanta u galay. Sax, wanaag badan bay geysteen, wax badan fiican bay qabteen, laakiin wuxuu noqday iska leeyahay. Waxaad markaas waxaa arkay taariikhda islaamka, nin boqor baa wiil dhimanaya, wiilkiisoo 9 jira ayaa xukunkii iska leh. Niman wasaaye la yidhaahdo oo ninka wiilkaa maamulo oo magaciisa wax ku sixisaa waxay doonaan samaynaya, ama hooyadii maxaa lahayaa mas-uulka ah. Taasna waxa waxay khilaafsan tahay waddadii saxaabada iyo waddadii nabi salaatu wasalaam. Waxay doontaan noqotay, wanaag bay sameeyeen. Marka aniga waxaan rabaa ragga dadka culimada in ay ka tarafucaan ama inay dowlad taageeraan amase inay ka soo horjeedaan nooca masalan adduunka mucaaradka uu jiro, inay waxaasoo dhan ay ka sarreeyaan. Sax, wixii qofkii wanaag sameeya waa la ammaani karaa, qofkii khalad sameeyana waa la saari karaa, laakiin inuusan qofka culimada uusan u muuqanin inuu nin xaakim oo ama tegaya imaanaya inuu maxaa lahaayey daa'iman wa abadan uu u noqdo. Waayo islaamku culimadu waxay yidhahdeen alumaraa waalculamaa. Alculamaa marka la yidhahdo wa uli lamri minkum, kitaab walba waxaa ku taala alumaraa waalculamaa. Waxaad moodaa in si khaldan loo fasiray. Markaad fiiriso saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, iyagaa culamo ahaa, iyagaana umaro ahaa. Alxaakim walxaakim huwa maxaa lahay caalim. Ragga la joogana sidaasay ahaayeen. Laakiin markii khilaafadii ay reere iyo maxaa lahay ay usro ay gacanta u gashay, waxaa soo baxday umaro aan diinta waxba ka aqoonin. Marka waxay u baahdeen culimo oo maxaa lahay ama toosisa amase iyagu maxaa lahay waxay doonaan ka yeela, ninkay rabaana soo dhoweeya, ninkay ka diidaana banaanka u ceeriyo maxaa lahay ayay noqotay. Marka culimadu waxaa fiican marka inay intaasoo intay ka kormaraan mujtamaca. Ummaddu waxay ku kalsoon waxay laba qof hadday laba shay hadday hagaagsanaadaan ummaddu way hagaagaysaa, culimada iyo umarada. Macnaa haddii loo fiiriyo zaman saxaaba waa hal qof weeye, laakiin hadday culimadu xumaato waxa weeyaan oo dhibkeeda ay leedahay. Aniga qofna ulama jeedo, lakin waxaan ula jeedaan inaan visionkeena ama aragtideena ay ka weynaato fulaan iyo callaan baa imaanaya inay ka weynaato. Anugu hadda waxaan aaminsanahay hadda ninkaa madaxweynaha jooga wuxuu qabtay ha wanaagsanaa hama fiicnaadeen, waa tegi doona, taariikhduna way xusi doontaa, kuwo kale ayaa imaan doona. Nabiga calai salatu wasalaam axaadiistiisa iyo taariikhdu waxay na bartay ninba ninka ka dambeeya waa ka xun yahay. Markaad fiiriso ninba ninka ka dambeeya gara maxaa lahay miisaanka hoos buu u dhacaya. Markii ninka had madaxweynaha jooga, anugu waxaan filaya markii Xasan Sheekh la dooranayey, aniga iyo Sheekh Usuuli waxaan joognay, aan filaya Switzerland baan joog habeen joognay. Annagu waa ku faraxnay nin Soomaaliyeed oo waddanka jooga oo ama kasoo bixin weeye. Cabdullahi Maxamed Farmaajo maxaa lahay markii la doortay Soomaalida waa faraxday. Aniga waxaan qoray maqaal la yidhaahdo malafaatun saakhina amaama ra'iisi Soomaaliya aljadiid, 27-dii 23-dii bishii Febraayo 2017, majalada maxaa lahay Mudonat Aljaziira ayaan ku qoray. Waxaan ka hadlay dadkan Soomaalida oo farxaya ayaan ka hadlay. Waxaan ku yidhi dadkan uma farxayaan ninkan imaanshihiisa iyo kaan bixidiisa, waxay u farxayaan waxay isleeyihiin amuu ninka kan wuxuu shidaa soo gamaysa.
Ninkan amuu fiican yahay xumay, dadku waxba kalama oga, waa cusub iyo caawa. Waxay u farxeen oo keliya amuu cala alaqala wax uun iftiina ay ka soo baxdaa. Haddii beri uu dhaco mid kale u yimaado, ummaddu way farxaysaa, kor bay u qaadaysaa, waxay is leedahay amiirka hore dhaama oo wuxuun ka soo baxa. Waxaan ku qoray 8 malaf oo wadaadkan hor yaalla. Waxaa ugu horeysa ra'iisul wasaare inuu magacaabo, uuna ka digtoonaado wixii hore u dhacay. Waxaan ka hadlay amniga iyo mulxaqaadkiisa, waxaan ka hadlay iqtisaadka, waxaan ka hadlay alfasaad almaali walidaari, waxaan ka hadlay icaadatu nadri fi in gadaal loo fiiriyo dastuurka aan dhammaan waaye. Waxaan ka hadlay almusaalaxa bayna mukawanaat alshacb, waxaan ka hadlay islaax manduumat alqadaa, waxaan ka hadlay muwaajahata kiyaan muwaazi waa sharikaadkan waaweyn oo maxaa lahay rabin waddanka inuu nabadu ka dhaco. Marka qiimayntiisa aniga shaksiyan waxay ima taha, laakiin ummadda mujtamacay u taallaa. Marka ikhwaani, ani waxaan is leeyahay dhibaato maanta waxaad laga yaabaa ninka Baydhabo jooga markaad weydiiso dowladda Xamar ka jirta ra'yi buu ka qabaa. Ninka Kismaayo jooga waxaa laga yaabaa inuu ra'yi kala gooniya uu ka qabo. Ninka jooga maxaa la dhahaa Garowe amase Boosaaso ra'yi kale ka qabaa. Ninka jooga Hargeysa kaba sii daran. Ayaan dhood Maxamed Waare ninkii ka hadlayey maxaa la dhahaa bud maxaa la dhahaa Hiiraan iyo Shabeelle, ninka mas'uulka, anugu ma rabo, anigu dowlad goboleedya iyo federaalka waa ka soo horjeedaa. Sababta waxa weeye ummadaana la rabaa wixii u haray in lagu kala googooyo oo lakala jejebiyo oo ay isnacaan baa loogu. Anugu raalli kamay, mana taageerayo. Laakiin hadal buu ku hadlay, wuxuu ku yidhi nimanka reer waqooyiga, wuxuu yidhi dowlad baa la dhisay, waxba lagama siinin, haddana mid kala la dhisay, waxba lagama siin, marka inay ku diidaan ma diidaysaa buri. Anugu waxaan qabaa Soomaali badan inay aaminsan yihiin inay go'i lahaayeen hadday fursad ay u heli lahaayeen. Taasi waxay u taallaa mujtamaca. Aan ka baxo hoggaan fiican. Hoggaan fiican anigu waxaan qabaa qofka hoggaanka noqonaya laba midood inuu aaminsan yahay, inuu yahay nin muslin ah oo uu dhimanayo, dhimasho dadkoo dhan ba aaminsan, laakiin inuu Ilaahay hor istaagi doono isagoo qaawan oo Rabbi uu weydiin doono xilka iyo mas'uuliyadda, oo amaa hortiisana ay taallo naar ay joogto, oo Nabi salatu wasalaam uu yidhi wanaaggiisii ayaa furaya amba maxaa lahay xumaatidii geystay buu maxaa lahay halaagaya. Qofku markuu ogaado inuu aakhiro, walidaalika Xaywat ibnu Shurayx markii sayidina maxaa Cumar Cabdis xilka loo magacaabay, wuxuu yidhi mustashaar ii noqdo. Waxa ay tidhaahdaa buu yidhi Cumarow, markaan khaldo kuleedkayga waxaad tidhaahdaa Cumarow waad dhimanaysaa, qabri baad gelaysaa, Ilahay baa hor istaagi. Intaa keliya ay wax kale hay dhihin. Horta ninku inuu Ilaahay inuu hor istaagi doono uu aaminsan yahay ninkaasi, hadduu xataa waxlayo wax badan baa ka soo bixi kara. Haddii taa la waayo, dadku badankood inay ka cabsadaan, waa inuu jiraa nidaam uu ninkan uu ka baqanayo oo xisaabinaya, oo wuxuu meel geeyey, shilinkuu qaatay, xaafaduu degay, ciyaalkiisu wuxuu siiyey, meeshuu maray, shilinkuu ku takrifalay weydiinaya. Annagu Soomaali labadaba ma hayno. Marka inaan hadda wax eedayno marka waxba qiimo keeni mayso. Ta kaleeto, nidaamkii waddanka ka shaqayn lahaa ma jiro, maxkamadda Suuriya wax la sheegaya ma jirto, nidaam qadaa'i ma jiro. Ninba ninka ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya u yidhahdaa maxaa lahay waxbaan soo saaray dastuurkan 10 sana aan dhammaanayn. Waxaa kaaga daran dadka culimada wax ay ku leeyihiin lama arko, iyagaana meeshaa is dhigay inaanay waxba ku lahaanin waddankooda oo la yidhahdo culimadii baa lala tashanaya. Kan dhigaya waxaa laga yaabaa in xaalkiisa Ilahi subxana Soomaali wey, laakiin xaalkiisa Ilahi subxaana wa tacaala uu yahay. Yaan u baahannahay